Webiga Jubba ee maro degmada Luuq ee gobolka Gedo, weliba saddexda jaho ka maro degmada, ayaa saameeyay roobabkii ka da'ay degmada Luuq fatahaad xooggan oo ka dhashay, waxaana uu geystay khasaare naf iyo weliba leh. Webiga ayaa inta badan ku fatahaaday beeraha ku dhow degmada. Waa kan guddoomiyaha degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo, Mudane Maxamed Xuseen Cusmaan Ganey, ayaa saxaafadda la hadlay ka warbixiyey inta ay la eg tahay khasaaraha fatahaadka webiga uu geystay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bishii afraad 2018-ka, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadinaynaa abaarihii dheeraa ee 4ta sana ka socday, maxaa la yidhahdaye, geyiga Soomaaliyeed oo dhan, khaasatan maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaa Ilaahay fadligii ah in roobab mahiigaan ah oo aad u badan ay ka da'een gobolka iyo dowladaha aan dariska nahay intuba. Annagu waxaan leenahay webiga weyn ee Jubba, wuxuu ka keenaa ilaa iyo dalka Itoobiya iyo Kenya labaduba, maxaa la yidhahdaa, wuu noo yimaadaa webiga, way nooga yimaadaan. Roobabkii mihigaanka oo da'ay deegaanka marka laga reebo, roobabkii biyihii ka soo rogmay ee soo galay waddamada aan dariska nahayna way ka yimaadaan. Waxaa marka, maxaa la yidhahdaa, dadkii beeraleyda ahaa ee deganaa deegaanka, dee nimcadu hadday timaado waxay leedahay waxyeelo, dhibaatada markay timaadana sidoo kale waxyeelo fara badan bay iyadana leedahay. Ee maanta waxaa Ilaahay mahadi ah marka abaarihii aan soo marnay oo xoolihii dadka ka ba'ayeen ee qayldhaanta iyo cawaadka meel walba Allah subxaana wa tacaala baryadiisa dadka islaamka ay u taagnaayeen iyo, maxaa la yidhahdaye, dowladaha intaba loo cawaansanayay. Waxaa Ilaahay mahadi ah marka naxariista cidda laga raadinayay waa Allah subxaana wa tacaala. Iyaguna in maantay aad iyo aad ay u leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, biyihii in ay la fariisteen. Taa marka beddelkeedii waxaa maantay ayaduna soo gaaray degmada Luuq oo aan ku qabanay qof dumar ah oo uu keenay webiga ayadoo, maxaa la yidhahdaa, meyd ah waan ku qabanay, walo weliba ayna soo gaarayaan warbixino kale oo ilaa saddex qof oo kale oo meyd ah oo lagu tuhmay inay biyuhu soo wadaan, welina aana soo gaarin. Waxaan leenahay marka mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadsan, asaga ayaan mar walba u mahad celinaynaa, waayo shalay wixii aan soo marnay waxay ahayd wax aad u adag bay ahayd. Maantana alxamdulilah nimcadii baa haddana cabaadkeedii baa hadda haddana bilaabanaya in la yidhaahdo waan aafownay oo biyo aana qarqiyey. Marka taa waxaan leenahay alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh, waa nimco, biyuhuna waqti bay meesha jiifayaan, tabicii iyo wixiina dib baa haddana loo heli. Laakiin waxa weeye abaartii inayna dhaafto oo xoolihii iyo dadkii gacanta ugu jiray wahankii inuu naga haray, taasaa Ilaahay mahadii ah. Marka waxaan leenahay dee intii dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, intii ay wax ka galeenna bedel khayr qaba inuu Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Waxa uun hadda noogu daran oo noogu culus waa dadka uu wado oo biyuhu, maxaa la yidhahdaaye, ama qof hurdahayay oo biyo u soo galeen oo soo qaaday, ama qof isagoo, maxaa la yidhahdaaye, uun waadi ama tog goynayay ay biyuhu soo dalfiyeen oo biyo ku yimaadeen. Dadka unbaa hadda ugu daran mayiga iyo, maxaa la yidhahdaaye, magaalada intuba. Dadkana waxaan leenahay webigu waa biyo aad u xoog badan buu wadaa, welina waa socdaan oo roobabkii way da'ayaan in badan. Marka in ilmaha iyo dadka wax kasta ama dumarka ay ka fogaadaan meelaha ku dhow dhow webiyada ama togaga, in, maxaa la yihahdaa, aad looga taxadiro. Aad baan idinkaga mahad celinayaa, maxaa la yihahdaa, TV-ga STN aad baan ugu mahad celinayaa iyo, maxaa la yihahdaa, Koonfur Galbeed labaduba degmada horumarkeeda iyo wanaageeda mar walba ka shaqaynayo. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Mr Shikir, waa mahadsanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta meeshan waxaa ka dhacay khasaare aad u weyn, ayadoo webiga degmada Luuq uu qaar ka mid beerihii khasaare ay gaareen. Meeshaan aa ujeedaan waxaa yaalo meed oo adiga lagu qiyaasi karo inay tahay dumar ah. Waxaan meesha adiga sidoo kale waxaa gacan weyn ka geystay maamulka degmada Luuq oo arrintan asagana qayb libax ka qayb qaatay. Cabdinuur Shableeye Xasan Cabdinuur Shikir, TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Luuq ee gobolka Gedo.